Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay maanta martigelisay dhacdo ugub ku ah dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrika. Waxaa markii ugu horreysay hal fadhi lagu khatimayaa Qur-aanka Kariimka, iyadoo 200 oo dhallinyaro ah laga dhegaysanayo Qur-aanka oo dhan. Dhallinyaradan oo tiradoodu ay gaarayso 200 ayaa isugu jira 100 wiil iyo 100 gabdhood, waxayna maanta hal fadhi ku khatimayaan Qur-aanka Kariimka, iyadoo arday kasta uu ka dhegaysanaya hal macallin, taasoo tirada guud ka dhigaysa 400 oo qof. Tartankan ayaa in muddaha soo socday, waxaana ugu dambeyn isugu soo hartay 200 oo arday, kuwaasoo maanta khatimaya Qur-aanka Kariimka. Waxa uu fadhigoodu qaadan doonaa 12 saacadood oo xidhiidh ah, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid ah qabanqaabiyaasha tartanka.
Waa barnaamij aynu ku soo bandhigayno mahaaraatu taxfiid fi lbaled, dhallinyaradeennu mustawaha ay ka marayso Qur-aanka iyo xifdigiisa, oo ah kitaab Ilaahi subxaana wa tacaala uu xifdiyey, oo ah kitaabun maxfuud. Mustawaha ay ka marayaan dhallinyaradeennu in mahaaraadka lasoo bandhigaana wuxuu noqon karayaa hadaf iyo ujeeddo aynu leenahay. Waxa kale oo meesha ku jirta inuu noqdo barnaamij ay dhallinyaradu isku bartaan.
Markii ugu horreysay dhacdadan oo kale waxay ka dhacday magaalada Gaza, oo bilihii lasoo dhaafay ay ka socdeen duqeymo ay ciidanka Israa'iil u geysanayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada, iyada oo ay ku dhinteen kumanaan isugu jira carruur iyo haween.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.